على صحبة الخير كان اللقاء، ويجمعنا حبنا والنقاء. أحبكم صحبنا في الإله، فأنتم لقلبي وروحي الصفا، فأنتم لقلبي وروحي الصفا.
Daawadayaal, waxaa hadda garabkayga taagan Amaar Maxamed oo ah qaari dhallinyaro ah oo ka soo qayb qaatay munaasabadana joogay oo dadkii soo xaadiray ahaa. Amaar haddaan si kale u sheego, waa murshad anaashiidda carbeed aad iyo aad u qaada. Dabcan marar fara badanna aad aragteen shaashadaha isagoo kaga qaybgelaya oo maxaa yeelay isagaya ay wada qaadayaan murshadka cajiibkee la yidhaahdo Mansuur Asaalimi iyo isaga oo wada qaadaya nashiido. Amaar, ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga caalamiga MMTV.
Aad baan ugu dhowahay, aad baan mahadsantahay.
Amaar, marar fara badan waxaan ku aragnay adigoo dee culimada caanka ku ah nashiidooyinka adduunka adigoo nishaa'id la qaadaya. Bal caawa aniga iyo daawadayaasha MMTV waxaan doonayaa nashiido yar inaad horta jac nooga siiso intaanu waraysi kale aynaa gelin.
على صحبة الخير كان اللقاء، ويجمعنا حبنا والنقاء. أحبكم صحبنا في الإله، فأنتم لقلبي وروحي الصفا، فأنتم لقلبي وروحي الصفا.
Amaar, goorma ayaad ku dhalatay inaad anaashiidda aad ku luuqayso?
Horta aad baan u jeclaa facaaliyaadka anaashiida iyo qur'aanka in aan cod ku akhriyo ama macaaneeyo. Koleyto wallaahi adi 2017kii baan bilaabay. Hore waan u jeclaa, laakiin waan bilaawi jiray, waan exercise ku samayn jiray oo waan tadriibin jiray anaashiida inaan qaado, culummada codkooda aan culumada codkooda aan isku day inaan keeno. Walilahi alxamd, marka adi aan yara weynaaday, at least 2019kii markaan gaaray, alxamdulilah, aan furtay page Facebook ah. Horta weliba waalidiinta waa ii diidi jiray markaan yaraa, laakiin markii dambey alxamdulilah waan furtay Facebook oo halkaasaan kaga soo bandhigi jiray nashiidayaasha ama qur'aanka. Sidii unbaa dee alxamdulilah lii bartay. Culummadana Sheekh Mansuur oo kale aad baan u jeclaa. Culummada sheekhda aan jeclaa murshidiinta ayuu ka mid ahaa. Sharafna bay ii tahay inaan sheekhaas aan la kulmay, alxamdulilah, saasaan.
Sheekhaasi caalamiga ah markii aad kulanteen, dabcan nashiidada iminka aad noo akhriyeysay baad wada qaadaysaan, falcelinaad iyo aad maxay ahayd u badan baa maxay ahayd kaaga soo noqotay oo dhiirigelina oo wax walba leh. Waxaan doonayaa bal hadda inaad noogu yaro luuqayso saddex aayadood, laba aayadood oo qur-aanka, si aan annaga iyo daawadayaashu aanu ku maqalno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Waxaan kaa doonayaa, maadaama oo aad tahay murshad, bal hadda nashiidooyinkaan ku yaro noqonaynaa, nashiido yaroo kale oo saddex sadar, afar sadar aadna maqashiinaysa iyadana.
إلهي كما أنت جمعتنا بدون اتفاق بغير ذكاء، رجوناك تجمعنا خالقي، جنان الخلود هناك الهنا، بدار الخلود هناك الهنا.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Amaar. Amaar Yare wuxuu degan yahay dalka Jabuuti ayuu ka dhigtaa sidoo kale iskoolka, halkaasi ayuu degan yahay Amaar. Amaar waa wiil dhalinyaro ah oo aan rajaynayo in uu igala soo qayb qaadan doono barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka. Soo si toosay iguma imanaysa?
بإذن الله، إن شاء الله.